Nuura.
Wey wey, goosha fanka iyo dalka, Habboon Nuura.
Hees bay namada dalka shideeda miyaan idinku yidhi, idinkuna xayaada kuwa kale yeelkooda.
Nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiidho ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhiciisaba kusoo daawateenba kacdoonkii iyo sidoo kaleetaba weerarkii dhinaca social mediaha ee fanka ah ee u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho ayaa marmarka dambeysa gaaraya halkii ugu darneed oo cirka isku sii shareeraya, taasi oo sababtay markii dee fanaaniin badan oo horey u aamusna ay mar kale ay dib usoo hadleen. Fanaaniintaasi oo qaarkood qoraallo kusoo qoraya barahooda kala duwan ee Snapchatka, iyadoona markaas kadib banaanka la keenaya qoraaladaasi. Inta Snap joogta waad arki karaan, laakiin intaan Snapka joogin ee Facebooka, TikTok oo kale iyo YouTube-ka, dee anaga ayaa baaritaano ku sameyno sida markaas fanaaniinta shacbiyad markaas ay u kala haystaan. Fanaan kasta joogayga Soomaaliyeed shacab ayuu leeyahay, taageero ayuu haystaa, iyadoona mar walba taasi ay muujinayso sida fanaaniinta Soomaaliyeed loo wada jecel yahay. Laakiin heestii kadib Xamar iyo Garoowe waxa ay xigay Amxaar ayaa waxay keentay in dadkii Soomaaliyeed ay u kala qaybsamaan, qaarna ay dhinac raacaan, kuwana ay dhinac raacaan. Laakiin dadka waxay u bateen Soomaaliya ama Soomaalinimada, iyagoo gebi ahaantooda sheegay inay ku adag tahay dad Amxaara ka doortay fanaaniintooda markaas inay taageeraan sida markaas ay u arkaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aadka u isticmaala baraha bulshada. Ismaaciil Aarka, Maxamed Maami, Dayaxdal Nuurshe, Cali Zaki ayaa saacadihii u dambeeyey qoraallo kala duwan barahooda Snapchatka kusoo qorayay, kuwaas oo gebi ahaantoodba markaasi cabirayay sida ay u arkaan iyo sida markaasi fanka qof walba uu markaas u taageersan yahay. Sidoo kale arrinta ugu yaabka badan xamaasadda u siilaysa baashis waxay tahay fanaanada Ugbaad Aragsan oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay iska soo duubaysaa heestii dhowaan ay soo qaadeen qaar ka mid fanaaniinta ku nool Muqdisho oo ay dhahayaan beesha caalamka buuq looma rabo, Banaadir cidna uma baahna something. Taas ayay iska soo duubtay iyadoo joogta magaalada Hargeysa. Markaasa dadkii caanka oo wadadaata waxay leeyihiin dee Ugbaaday saaxiibay, annaga waa naga fogtay, kuma difaaci karne, bal xoogaha is ilaali oo tartiibso. Laakiin Ugbaad Aragsan aniga cimaamadeeda ma haysan karo, iyadoo joogta Hargeysa meeshii lagu xiray, liinta ay ku cabtay, haddana ay weli ku adkeysanayso dee Soomaalinimadaa sarreyso. Wallahi another level waayo. Qof kastana de wuxuu ku dhimanayaa waxa uu markaasi aaminsan yahay qadiyadiisa, in markasta ay sareyso ay jirto Soomaalinimada, iyadoona sheegta markasta in ay marnaba aysan meel ooga taginin calankeeda Cawaale iyo guud ahaan dadkeeda Soomaaliyeedna aysan marnaba u gafi doonin. Marka dad badan oo caan ayaa waxay dhahay qof in lasoo dhaweeyo, la taageero, la sharfo, la maamuuso waxaa mudan Ugbaad Aragsan oo dhuuxa iyo dhiigga u shubaysa iyadoo xaalad kacsanaana taagan kuna sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marka sidoo kale waxaa jira Liicaato, isna dhalinyarada TikTok caanka iyo baraha bulshada inteeda kale ayaa su-aalo la weydiiyey Xamar iyo Hargeysa kee dooran. Markaas waxay labadeeda garab ama hooy aabbo miyaan kala jeclaan karaa oo aan kala dooran karaa, oo macnaha ula jeedo Hargeysa iyo aabbo, Hargeysa iyo Muqdisho labadaba waa kasoo kala jeedaa. Uu dabcan muujinayo sida markaasi uusan marnaba u arkin wixii markaasi dhacay, laakiin markasta labada dhinacba ay u siman yihiin. Qofka dhexdhexaadkaas wuu noqon karaa, qofna meesha uu rabo markaasi wuu raaci karaa. Qof walba markasta qofka isaga ayaa ikhtiyaarka iskale, xaalad kastoo markaasi qofka uu ku sugan yahayna isaga ayaa markaasi anficaysa. Waayahay, Maxamed Maami ayaa wuxuu bartiisa Snapchatka kusoo qoray: horta fankii ma waxbaa laga bedelay? Khaalid Kamil boqorka laxmada dareenka ayuu ahaa mar walba, islamarkaana laxamo ayuu sameyn jiray. Hebelow Dalnuurshe goormee ayuu fanaan noqday, islamarkaana uu noqday inuu qof usoo jawaabo? Waayahay, isla Dayax ayaa isna bartiisa Snapchatka wuxuu soo dhigay qoraalkan: Xamar dadaa warkeedii weli wada, intii diin wadaageen Axmaar bay ka doorteen. Marka saacadihii u dambeeyay ayaa eradaas lasweydaarsanayay. Sidoo kale waxaa lasoo dhigay Haboon Nuuro oo dabcan la leeyahay dee fanaanada keliya ay kasoo dhex muuqatay heestii Xamar iyo Garoowe waaye, islamarkaana dadka ay inta badan u dhaarsan yihiin. Marka saaxiib, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan guud ahaan social mediaha waxyaabaha ka cusub saacadihi aynu kasoo gudubnay.
Nuura.
Wey wey, goosha fanka iyo dalka, Habboon Nuura.
Hees bay namada dalka shideeda miyaan idinku yidhi, idinkuna xayaada Kuwa kale yeelkooda.
Nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiidho, ha jiidho. Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye, ha waaye. Aywa, aywa.
Aniga dhegeyso horta. Hadadkaan meega qaato ma jarteene, siduu Daahir u galgal badan yahay uma galgal badno. Aniga nin waxaa ahay mataqaanaa dee nin reer koonfureed wixii fahansan, dadkan asxaab le eh, wuxuu sameyna mataqaanaa nin la sameyn karo. Just waxaan leeyahay, waxaa sameyn karta waa sameyn karna anage, ceebayna kugu tahay, iskaga fogow. Waa digniin aan bixinayn anaga, laakiin ana cid aan necbahay ma jirto. Just laakiin waa just, laakiin iskaga fogow waxaa samaynaysid ee gabdhahana u tabaraacaysid, gabdhahana caynaysid, ee giftaradana caynaysid oo dumarka iskaga fogow. Waa kaas caawa dhan hadduu aan isoo cayn ama jabr hadduu caban isoo caynay, wallahi inaan kala jecleen, wejigaan kala jecleen eesna xataa, wallahi meel idanqan u jawaabayna xataa. Laakiin gabar in adeerta markii soo cay liicato, aduu waa jawaabaysaa, sax?
Ay waaye, su-aal ma weydiiye hadda?
Haa.
Muqdisho ma imaada?
Ee Muqdisho.
Muqdisho waa imaada Soomaali?
Haa.
Qof Habargidir kusoo hor istaagay ma jira?
May, ee kuma dhacaan dee. Ee sababta i weydii, sababta i weydii horta.
Sababna Sababna kuma weydiinayo, hal waxaa kuu sheegaa bis.
Sababta i weydii. Horta sababta ma ku raacana? May, sababta ku raacana, sababta aan isoo istaagi karin waxay tahay guri Abgaalaan joogay. You cannot stand in front of me.
Hal mid aa kuu sheegaa, dhegeyso. Muqdisho hooyo waaye. Adiga adoona Abgaalna ku gamban, Habargidirna ku gamban ah inaa imaadaa degi kartaa. Laakiin haddii waxyaabaha qaar lagugu arko oo dowladda ee dhahday waxaas ha la daayo, waa geli xabsi, waa dhuuqdhuuqe, xabsiga dhuuqdhuuqe. Laakiin Muqdisho ha ka cararin. Muqdisho waa imaan kartaa, waana degi kartaa, waa joogi kartaa. Taasaa kuu sheegaa bis.
Ani Muqdisho waa magaaladeedii, waa magaalo Soomaaliyeed.
Xumeyn karo.
Ani Muqdishadeeda waa magaaladeedii, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo aan jeclahay. Maanta Muqdisho meel aan ka doorsanayna ma jirto, dunidaan ugu jeclahay. I know, taas waa ogahay, markastana waa difaacaa. Adoo ka aamusan maanta Muqdisho la soo caynaya ka aamusneed, adoo nin hal abuur leh, adoo nin public speaker adoo eh aa ka aamusan. Anoo Jabra Puntlander Muqdisho aan difaacaya maanta.
Aniga garabkeyga fiiri, fiiri, dhegeyso niyo. Ana horta fiiri, wallahi jab caruuraa tahay adig.
Mihi carruur mihi, wallahi oo billahi oo talaa carruur mihi.
Hal shaksi waaye. Fiiri, shacabkii oo dhan soo wada baxeen, banaanka soo istaageen, Soomaaliya maysan cayn hal shaksi. Anigu waxaan ku hubaa shacabka qaar naga aamus meesha moodaa ilaa caliga horta anaga qof aa loo
Haye, hadal, haye. Haye, hadal.
Ninkaas Daahagaas waa nin shaksi ah, waa nin abwaana.
Hadal.
Meeshaas waxaa ani hubaa, aniga Somaliland waa joogay, 8 biloodaa joogay. Shacabka say u niyad wanaagsan yihiin aa ogahay, say u qalbi wanaagsan yihiin aa ogahay, see Soomaaliya Muqdisho u jecel yihiin aa ogahay. Dadka qaar oo dhif iyo qaliila ku jiro, ma fahanti? Ani xitaa hadda waxaa kuu hubi karaa Daahagaas xitaa qalbigiisa kuma jirto nacaab zaa'ida oo u qabo Soomaaliya u qabo. Beri Muqdisho ku arki kartaa ninkaas, ma fahanti adi?
Ma imaan karo.
Meeshaan social media lagu jira aniga.
Daahagaas Muqdisho ma imaan karo.
Waxaana wax loo sameyn karaa.
Wallahi daahagaas Muqdisho ma imaan karo, wallahi ma imaan karo.
Yaa ka celinaya? Adba imaanaysaa, yaa ka celinaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa hooyaday iyo indhahayga Allaha iga rida inuusan imaan karin.
War Muqdisho hooyo waaye, ilmihiidana ma kala jeclo. Daahagaas hadduu gacanta taagto oo dhoo raalli ahaada, waxaas way iga dhaceen, madaa ka hor istaagi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $50,000 duldhigaa madaxiisa, wallahi inuusan imaan karin.
Muqdisho Puntland ku noqotay.
Carar, carar, carar xiniyo ama keeni kartaa adig?
Dhegeysanaya.
Adi Dahagaas, adi dahagaas, adee dahagaas fog iska daa maameer.
Muqdisho. Muqdisho fiiri, dhegeyso, Muqdisho mala suurad xumeyn karo jabro. Hal mid aa ku sheega horta, Muqdisho hooyo waaye walaalka. Aa wax fahansiiyo.
Waayahay, maama yara Muqdisho keen aa arka marka, anoo Puntland raa arka marka, maama yara Muqdisho keen. Awoodaan ku leeyahay meeshan, awoodaan ku leeyahay.
Hal mid aan rabaa inaa ku fahansiiyo. Muqdisho hooyo waaye, makugu soo celcelinaa daaha.